Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, warbaahinta dalka Ruushka ayaa xaqiijiyey in hadda madaxweynihii hore ee dalka Siiriya, Bashaar Al Asad, uu ku sugan yahay caasimadda dalkaasi Moscow. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhanka kale, tan iyo intii ay gacanta ku dhigeen kooxaha Suniyiinta ee riday maamulkii 24-ka sane ka talinaya Syria, ay la wareegeen xukunka guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan Dimishiq. Markii ugu horreysay Dimishiq waxaa lagu arkay caasimadda dalkaasi hogaamiyaha kooxaha Suniyiinta ee Bashaar riday, waa Abu Maxamed Julani. Laakiin waxaa cajiiba, goobta uu ka qudbeeyey ma ahayn meesha looga taliya dalka Syria, ma ahayn goob kaloo fagaaro ah, laakiin masaajidka ugu magaca weyn dalkaasi Syria, Umaya, ayaa lagu dhex arkay ee loogu magac daray reer Bani Umaya. Muxuu dadka u sheegay? Muxuuna kala hadlay? Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku hayaa muuqaalkan aad arkaysaan, qiso cajiiba, sheeko la yaab leh ayaa ku dhex jirto. Waa maxaabiistii xirnaa qaar ka mida oo la soo daayey, laakiin maxay la kulmeen? Maxay dadka weydiinayaan? Qosol gariir ayaa meeshan ka dhacay. Dhanka kale, warbaahinta waxa ay soo tabinaysaa in Israa'iil ay bilowday in ay soo dhaafto buuraha Golan Heights, kuna ayna burburiso heshiiskii 1974-tii Netanyahu uu shalay dhahayay ha burburinna idinka, diyaaradihiisana qaybo ka mida koonfurta Suuriya ayay duqaysay. Maxay noqon kartaa natiijada meeshan ka dhalanayso? Waxa aad malaynaysa, waxa aad sawirinayso wax ka weyn baa meesha ku jiro. Barnaamijkaadse ku maqli doontaa. Waxaan sidoo kale idinkugu gudbin doonaa ama idinkula socodsiin doonaa barnaamijka qaybihiisa dambe suuraddii aan barnaamijka hore ilownay ee dalka Siiriya, gaar ahaan caasimadda, aada looga dhagaysanaya xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo maqribkan aan barnaamijka idinla socodsiinayo. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalahayga qiimiga badanow, meel walbaad naga daawanaysaan, fiidnimo wanaagsan. Waa habeennimo Isniin ay soo galaysa, taariikhdu ay tahay, gaar ahaan taariikhda Islaamka, 7da bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo ay milaadiyaduna tahay 8da bisha 12aad sanadka 2024. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali. Aan idinku bilaaba barnaamijka hadalka ay maanta qorayaan ama caawa warbaahinta dalkaasi Ruushka. Waxaa soo xiganaya jaraa'idka ama TV-ga weyn ee laga leeyahay dalka Britain ee Sky News. Sky News waxa uu leeyahay warbaahinta dalka Ruushka, gaar ahaan telefishinka, waxa uu sheegay ama xaqiijiyey in Bashaar Al Asad, madaxweynihii 2000 ilaa iyo 2024, 8da bisha 12aad laga tuuray, muddo 11 maalmood gudoodna xilkiisii ku waayey, lagana qabsaday dalkii, ciidankii, diyaaradihii, miyagii, gantaaladii waaweynaa, sugagii, kaarayaashii, beebayaashii. Hadda qaxooti wuxuu ku yahay dalka Ruushka. Waxaa cajiiba, warbaahinta dalka Ruushka waxay leedahay waxaa loo aqbalay qaxootinimo, asylumkiisii, asylum siyaasadeed ayuu dalbaday, waa loo aqbalay oo waa la siiyey. Ka warran madaxweynihii dadka qaxootiga ka dhigi jiray, maanta isaga ayaa qaxootinimo loo aqoonsaday. Bashaar hadda Ruushka waxay leeyihiin qaxootinimo isaga siinay, waa soo dhaweynay. Marka waxaa jira warar soo baxay oo dhahaya diyaaraddiisu way dhacday. Barnaamijka hore idinku sheegay, war xaqiiqaa maaha. Wararka aan sugnayn ma jeclin inaan idinla socodsiino oo aanan maaragtay marjac lahayn, waayo warku waa inuu soos lahaadaa, la xaqiijiyaa, la hubiyaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa been faaftay. Ka Bashaar hoog iyo halaag waxaa ugu filan waxaa ku dhacay iyo waxa uu dadkiisa ku sameeyey, magac xumada iyo sumcad xumada iyo ihaanada uu uga tegey. Isagii nool farciisu dambana waa uga dhammaatay mustaqbalka Syria. Buug madow iyo baal madowna uga jiraa. Legacy aabihiis iyo wixii uu ka tegay, sharci khayr aabihiis dhanna Bashaar baa isku laqay, hal mar fuuqsaday. Qodobkaasaan meesha uga gudbo. Intaanan idinla socodsinin khudbadii iyo hadalkii Umayad uu ka jeediyey hogaamiyaha kooxaha Bashaar ka tuuray kursiga, muddada dheer uu iskaga dul fadhiyey, dadkana uu ku duldulmay.
Waxaan idinkaga hormarinayaa muuqaalkan cajaa'ibtiisa wata. Muuqaalkan waa mid ka mid a xabsiyada dalka Syria. Waxaa laga soo daayay boqolaal reer Syria oo xabsigaas ku xirnaa. Qaar ka mida waxa ay ku jireen 15 sano. Qaarkood baa waxaa la weydiiyey, ka warrama? Way faraxsan yihin, way qoslayan, way ordayaan, meelay u socdaan ma yaqaanaan, guri ma yaqaanaan. 15 sano nin ku xirnaa, xaafadiisi waa laga kala tegey, dadkiisi way qaxeen, qaar way dhinteen, qaar baa 20 sano iska xirnaa. Waa la weydiiyey nin dadka ka mid ah, waxaa lagu dhahay, isagaa dadka weydiiyey, wuxuu dhahay dadkii meesha maraya, maxaa naloo soo daayay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Iftiinkii iyo waxaan iyo wuu yaaban yahay. Mogtaa Ilaahay hadduu qofka nasri usoo diraa, naxariista Rabbi subxaana wa tacaala si aadan filayna kugu imaaneen. Waxaa laga yaabaa dadkaas qof ka mida oo dulman inuu Ilaahay baryay, uu gacmaha taagtay, uu ooyey, Ilaahayna aqbalay. Ninkaa wuxuu yidhi, maxaa naloo soo daayay? Markaas baa waxaa lagu yidhi, madaxweynihiyaa la riday, Bashaaraa la riday. Ya 11-kaa maalin wax dhacaya, Xumus la qabsanaya, Xalab la qabanaya, ya Xama la qabanaya, ninkaa lama soconba. Tuulooyinkii dhowr iyo tobanka, 20-ka degme iyo gobol iyo magaalo la qabanaya lama socon. Dimashq lagu kala baxay, warka ma hayo. Bashaar al ridaa ah qosol la ooyey. Macnaha wuu aamini la'aya dadka u sheegaa Bashaar may u shaqeeyaan run ya oohin iyo qosol isku daraa. Mar waa faraxsan yahay, mar waa shakisan yahay, ilaa loo xaqiijiyey. Qaar kaloo orda uu arkay, meeshii la kala yaaca uu arkay, markaasu wuxuu xaqiiqsaday inay run tahay in Bashaar la riday. Intii ka horreysa dhan way cuntami weyse. Macnaha waa ihaanada iyo dhibaatada dadka reer Syria Bashaar al Asad uu geystay, dhibaato aan macnaha xaddigeeda iyo inta ay la eg tahay aan la garan karaynin ayuu u geystay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, riditaanka Bashaar arrin runtii la filayey oo muddooyinkan lagu xisaabtamaya marka loo eego garbaha uu haystay. Laakiin 11-ka maalin maabka ama khariirada Syria isbeddel weyn baa ku dhacay. Sida idinkaga muuqata khariiradan, bilaha aad bay isku bedelayeen, waqtigan aad buu isku bedelayay. Tusaale, bishii December, November, haddaad fiir December 1-deedii, 2-da December, 4-tii December, 5-tii December, 7-dii December, 8-dii December, wuu isbedelaysay. 27-kii November, macnaha dib haddaa u noqoto, guduuday wada ahayd. Buluugga, greenka aan idhaahda, greenka in yar bay ka ahayd, inta kaloo dhan guduud. Guduudka maxaa waaye? Dowladda Syria haysatay. Hal mar bay markii greenkan isku bedeshay, green bay hal mar noqotay. Bashaar macnaha waqti kooban ayaa hawada laga saaray. Meeshaas waxaa laga fahmayaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dulaynayo cid wax u qaban karta ma lahan. Si kastaba ha noqotee, Bashaar al Asad wuxuu sabab u noqday boqolaal reer Syria inay dayacmaan, boqolaal reer Syria inay adduunyada ku bahdilmaan, qaxooti caalamka ay ku noqdaan oo uu karaamadii ka qaado. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijka qaybta intaan u gudbin qaybtii maaragtay aan uga hadlayn Israa'iili faragelinteeda, waxaanu qaybtan uga gudbaynaa Abu Muxamed Jolani oo aan taariikhdiisa idiin soo diyaarin doono barnaamijkan midka xigo ama midka ku xigo. Dabcan waan idiin sheegi doonaa xilligaas midkuu yahay, qofkuu yahay, waxaa laga aaminsan yahay, wuxuu ahdaaftiisa, ujeedooyinkiisa, taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaad kala socon doontaa Kow Somali Media. Haddaadan dadka la socda ka mid ahayn, ka mid noqdo dadka halka nagala socdo. Si kastaba ha noqotee, ninkan odayga ah Abu Muxamed markii uu gudaha soo galay Dimishiq maantay dadka reer Syria la hadlay. Waxaa la arkay hogaamiyahan markii ugu horreysay gudaha Dimishiq waxa uu ka dhex istaagay masaajidka Umaya. Waxa uu u jeediyey khudbad saamayn leh. Waxa uu yidhi: "Reer Syriyow, waxaan rabnaa in qof walboo reer Syria uu ku noolaada amni, xasilooni, horumar, dunidana aan la tallaabsanno, ay noqoto Syria meel Ilaahay lagu caabudo, dadkana aan lagu dulminin." Ninkan waxaa la leeyahay macnaha waxa uu wataa siyaasad yaab leh. Indhaha caalamkao dhanna waxa ay ahaayaan sida uu ninkan u dhaqmayo, maadaama uu ninkan uu ku jiro liiska argixisada Maraykanka iyo reer galbeedka.
10 milyan baa ilaa ay hadda madaxiisa dul saaran, inkastoo hadda warbaahinta reer galbeedka iyo dowladaha reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwo kale, isbeddelka Syria ay soo dhoweeyeen, laakiin si aayara ayaa indhaha loogu hayaa waxa uu ka falcelin doonay, sida uu samayn doono. Isagana waxa uu u dhaqmayaa si yaab leh. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Uma soconno dal kale, walaa Iiraan, walaa Israa'iil, walaa iyo uma soconno Ruush. Waxaan rabnaa in Syria horta aan nabadayno. Syria inay badbaado ayaa noo asala, dalkeena iyo dadkeenana ay nabad ugu soo noqdaan dhulkooda." Waa hogaamiye hadaf leh baa la leeyahay, ogna ujeedka iyo meesha u socday, meesha uu ka socdo, aadna uga duwan ninkii wakhtiga badan reer Syria ku tuntay oo ku xadgudbay, maantana qaxootiga ku ah gudaha dalkaasi. Walaalaha qiimiga low, qaybta dambe barnaamijka waxaan ugu tegi doonaa laba qodob oo ay ka mid tahay weerarka Israa'iil, duqaymihii ay geysatay waa duqaymo nooce ah, Golan Heights heshiiskii miyadaa ka baxday mise kooxaha Suniyiinta ee hadda qabsaday Syria ayaa ka baxay, ujeedka muxuu yahay, maxay tallaabo ilaa hadda qaaday? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka qaybta dambe ugu tegi doonaa. Marka hore se aan ku yar hakan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysateen, walaalaha qiimiga lahu. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay fiidnimadan. Intaynu ku bilaabin qodobka ku aadan tallaabada ay qaaday Israa'iil kadib markii ay kooxaha Suniyiinta qabsadeen, gaar ahaan galabta ilaa iyo caawa, bal aynu ku horumarnaa intaanu barnaamijka ku guda jirnay samayntiisa waxaa soo dhacay war degdega, kaas oo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu khudbad jeediyey kuna saabsanayd isbeddelka ka dhacay dalka Syria. Joe Biden oo Aqalka Cad ka hadlayey waxa uu sheegay in uu dhacay maamulkii dalka Syria. Waxa uuse isagu sheegtay waxa ay Israa'iil tareen iyo isbeddelka dhacay iyo sida waxa keenay in uu dhaco Bashaar Al Asad. Waxa uu tusaale usoo qaatay oo uu yidhi Bashaar Al Asad dhicitaankiisa waxaa sabab u ahaa, buu yidhi, dagaalka uu galay Ruushka oo annaga aan caawinay Ukraine, awooddii Ruushka oo daciiftay, tabartiisii oo baaba'day, awoodna uu yeelan waayey in uu difaac saaxiibkiisii uu difaaci jiray, saaxiibkii ugu dhowaa, kaas oo Bashaar Al Asad. Waa meesha Maraykanka iyo maaragtay Turkiga isfahan uu kaga jiro in meesha Bashaar laga saaro, waayo Bashaar Turkiga fursadu u diiday, wadahadallo u diiday, Maraykankana dhinaca Ruushku ka xigsaday. Adduunkan way dhacdaa, laba dowladood markay ishardiyaan oo waaweyn, ciddii u kala safato cadow bay u noqotaa. Macnaha haddaad adoo Sofiyeed ama Ruush, Sofiyada la oran jiray, Ruushia aad isku aad adoo Maraykan saaxiib laha, Maraykan si walbuu kaaga aarsan karo kaaga aarsanaa. Waxa uu Biden sheegay in cunaqabateyn aan kala go' lahayn Asaad ay saareen ama madaxweynihii hore ee dalka Syria, ilaa ay maarata awooddiisii oo dhan wiiqeen ama ay liideen, dadkiisana uu dembiyo badan iyo cadowtinimo badan uu ka galay, dhibaato uu u geystay, Ruushkana uu raalli iga ahaa, Iiraanna ay caawinaysay. Sidoo kale wuxuu Asaad ku eedeeyey madaxweynihii hore in wadahadal Maraykanka uu iska diiday, isagoo Iiraan iyo Ruushka u danaynaya, Xisbullahna garab siinaya, dadkiisana ku xadgudbaya. Waa sida xaqiiqda ay tahay. Dabcan wax badan Maraykanka danihiisa uu fiirsanaa, reer Syria dan uma hayo. Waxa uu ka hadlaa dhan waa dantiisa. Ruushka laftirkiisa waa dantiisa. Wuxuu Asaad u caawinayay dan reer Syria ma ahayn. Iiraan iyo waxay u caawinay Ruush dan waxay u ahayd oo maaragtay Ruushka dartiis, dowladdu danteeda fiirsanaya. Laakiin Asad wuxuu garan waayay dadkiis dhiigooda inuu daadiyo. Ugu dambeyn waxa uu Biden sheegay in maaragtay Danaha Israa'iil ay ilaaliyeen, Xisbullah ay awooddeeda wiiqantay, maaragtay, ay ogolaatay wadahadal cadaadis fulay darteed. Iiraan oo dhowr jeer isku dayday inay Israa'iil weerartana inay ka difaaceen ayaga iyo dhammaan saaxiibada Israa'iil ee waddamada reer galbeedka. Meeshaa marka khudbada Biden labaa laga fahmayaa. Kow, iyaga iyo inay isfahmi waayeen Asad, inaysan ahayn dad kale iyo wax kale iyaga ay caawinayeen iyo dad kale iyaga ay wateen. Asad Turkiga markuu jaanis ku helay in Maraykanka iyo Asad Syria ay kala fog yihiinna, isna kooxahan si dalkiisu u badbaadsadu meesha keensaday, sidii aan meesha looga saaray. Israa'iil iyo Maraykan ayaga mar walba waxaa u khatarsanaa jiritaanka Asad iyo joogitaankiis, maadaama Xisbullah, Iiraan iyo Ruushka xiriir ula leeyahay. Haddii marka dooda ay tahay Israa'iil Bashaar hadduu baxay waxay soo gelay Syria, markii horeba Israa'iil ma hortaagneen Syria, Bashaar kama hortaagneen Syria inay soo Israa'iil oo Golan Heights meeqa sana iska haysat, waxay rabtay ka samaystaa. Sirdoonka Israa'iil mar walba ay dhex joogeen gudaha Syria. Haddaadan ogeyn, wax uu ka hayay malahan Syria Bashaar Asad, wax uu ka qabanayay. Ayaga xitaa hogaamiye daciifa inuu yahay aaminsanay. Mar walba Syria iyo waddamadan Bariga Dhexe Israa'iil mar walba kama lug baxsanayn. Qofka caqligiisa hadduu ku cabiraa Bashaar al Asad dowlad weyn oo Israa'iil ka ilaalinaya Syria, dadka qaar waxay kaaga dhigayaan, maaragtay, Shiicada iyo Bashaar al Asad iyo inay ilaalinayeen Syria. Waa riyo. Iiraan dee waxay ilaalinaysa Lubnaan ay ilaalin lahayd, Xisbullah ay ka ilaalin lahayd, ayadaa dhulkeeda ilaashan lahayd. Dad madaxdeedii waxaa lagu dhex dilaya gudaha Tehraan, Sulaymaan ee Ciraaq lagu dhex dilay, jeneraaladeeda Syria lagu dhex dilaayay. Dadka caqli inay isticmaalaan la rabaa. Bashaara waxaa ka dhigay Bashaar ma baxaa hadda Israa'iil garaacay Syria. Qof oo adduunka aan la soconin waa qof saas u fikera. Maraykan iyo Israa'iil baas Bashaar al Asad ka hortaagnaa Syria, waa caqliyad aad u liidato. Qodobkaasaan meesha uga baxaan, usoo noqdo qodobka hadda waxay Israa'iil samaysay. Israa'iil markii ay kooxahan la wadaageen, isla markii la wareegeen gudaha Syria, Dimashq iyo magaalooyinka waaweyn, waxay bilowday inay dhahdo xuduudaheena yaa loo soo dhaafin, ciidamo badanna ay keento. Saan hore u sheegnay, waxa ay leedahay yaan la jibin xabajoojintii Syria Israa'iil la dhex dhigay 1974-tii, 47-kii, waxaan u jeedaa 1974, 1974-kii. Hadda iyadaa jebisay. Netanyahu ciidamadiisa gudaha southka qaybo ka mida koonfurta, Buraha Heightska soo galeen, koonfurtana way garaacday. Goobaha hubka kiimikada uu yaalla ayay garaacday, oo hadda waa la xaqiijiyey. Markii hore wuxuu ahaa war aan la hubin, laakiin hadda waa la xaqiijiyey. Marka waxaa leeyahay Maraykanka iyo saaxiibada Israa'iil, maamulka Netanyahu waa loo digayaa. Waxaa la leeyahay war kooxahan iyagu kuu soconin adahay isku aadin, ilaan dadkan dowlad iyo wax ka halaaba iyo nidaam iyo xafiis iyo kursi ay dhadhamiyeen ma lahan. Jabhad hadday kugu noqdaan, dhulkooda qayb ka mid ah soo gasho ee iyagoo dhan adiga kugu soo jeestaan, xuduudiina ay isku kaafuran yihiin. Israa'iil waxaa leeyahay meeshan dhibaato kale iyo culeys kale, hubka Syria oo dhan hadda iyaga gacanta ku hay oo iyagoo intaan ka awood badan, ha isku furin albaab kale oo dhibaato kaaga imaanaysaa leeyahay. Dad badan waxay ka walwalsan yihiin Syria, laakiin wadamo badan oo reer galbeed Israa'iil ay walwalsan yihiin. Dadka taasay fahamsaneen. Ilaan Bashaar kursiguu ilaashanaya, dowladnimadu ilaashanaya, nafuu ilaashanaya, family ilaashanaya. Kooxahan wax ay ilaashanayaan ma lahan baa laleeyahay hadda, oo weli dowladnimo gacan uma soo gelin. Weli waxaa waddanka ra-iisul wasaare ka ah ra-iisul wasaarihii Bashaar al Asad uga tegey. Netanyahu marka tallaabada hadda uu qaaday ee xabajoojinta uu ku burburiyey ama uu ku ciyaaray, waxaa laleeyahay isagay dhibaato u keeni doontaa, inkastoo uusan duqayn iyo dagaal toosa weli Syria uu ku samaynin oo bilow ay tahay. Dhowr jeerna hore wuu duqay, wax cusub maahan. Dad baa hadda waxay ka dhigayaan Bashaar al Asad, waxay ka dhigayaan bixitaankiisa Syria inay gacanta ka baxday. Bashaar oo jooga adaan la soconin intaasoo jeer Israa'iil duqaysa Syria. Hadda inta ay Falastiin iyo Xisbullah iyo ay dagaalka ku waday Syria, meeqa jeer ciidan gudaha way usoo gashay, dhowr jeer way duqaysay. Wax cusub maaha, waxba yaan laguu sheegin. Dadka Suniyiinta culeyska ka dulkacay waa culeys ka dulkacay Bashaar al Asad. Xabsiyada dadka laga soo dayna, dadka qaxootiga noqday, dadka dhibaataysa, mugdigii nolosha, ciriiriga masaajidii, dadka wuu ciqaabay. Heer dadka reer Syria waxaa la gaarsiiyey oo gaarsiiyo sida walciyaadu billaah Allah oo kale inay uga baqaan isaga. Xadgudub bani aadam aan lagu samaynin ayuu ku sameeyey Bashaar al Asad. Malaayiin reer Syria ayuu Maskaxiyan u gumaystay, u cadaabay. War dad dalkooda dowlad uu ka jiro oo caalamka qaxooti ku ah ka war. Caalamka waddan aysan qaarad Siiriyaanka aysan ka tuugsan ama ay ku dayacnayn ma jirto. Sababtana Bashaara iskale, burburkii dhibaatada uu geystana waay. Maantana asagaa warbaahinta saan hadda ay hordhaca ku sheegnay Ruushka ay qoraysaa inuu qaxooti ku yahay gudaha dalka hadda Ruushka, oo la leeyahay asylumkiisii waa la aqbalay, codsigii qaxootinimadiisa ayaa lasoo dhoweeyey. Sidaasay noloshu u wareegtaa, xaqiiqdana ku tusaysaa. Walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaanu meesha uga gudubno barnaamijkeenii fiidnimo, waxaynu kusoo xiraynaa gudaha Syria. Waxaa ka dhacay arrin cajiiba saakay markii la qabsaday ilaa galabta. Magaalooyinka dadku waxay ka daaranayaan sida inay kusoo ballameen oo kale Suuratu Nasr, idaa jaaa nasrullah, markii uu yimid nasriga gargaarka Ilaahay, dadka fatxi baa u yimid, waa la furtay magaalooyinka dhan baa la furtay, sameecado dhaadheer baa magaalada laga daaraya Qur'aanka, masaajidii baa camirmay, dadka sujuud shukri bay dhulka dhacayaan. Inta ilaa isaaki ilaa xalay Ilaahay la xusaab wax la siista lahayn. Allahu akbar baa yarays meel kasta, Ilaahay baa lagu xamdiyay, alxamdu lilah bay leeyihin dadka. Waxaa dareemi kara dadkii ku hoos noolaa maamulka Bashaar al Asad, ama wax ka akhriya ama wax ka ogaa ee la socday. Bashaar ma jiro hogaamiye xiliyadan dambe marka laga reebo, dee anu waxaan ka hadlay hogaamiye dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, inta Bashaar uu geystay hogaamiye ku geystay ma jiro sanadyadii u dambeysay. Dadka reer Syria maskaxiyan, qalbiyan, dhinac walba u baabi'iyey, isagoo ilaashanayay kursigiisa, hoostana ka galay Iiraan iyo Ruushka. Biden khudbadiisa hadda waxaa ku jirtay, wuxuu dhahay Iiraan iyo ilmaheeda. Ilmaha wuxuu ka wadaa waa Bashaar iyo Xisbullah iyo kooxaha la midka oo dan aan Iiraan ahayn ilaalinayn. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media fiidnimada inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xiga, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.